Kadib markii ay ka dhasheen khasaare nafeed iyo mid hantiyeedba waddada isku xidha degmooyinka Duruqsi ee Waraabe iyo hoos yimaada gobolka Togdheer, waxay shacbiga deegaanadaasi go'aansadeen inay dhisaan dhismaha waddadaasi. Waxaana 3dii bilood ee u dambeysayba socotay dhismaha iyo dayactirka waddadaasi. Xubno ka mida guddida loo xil saaray waddadaasi ayaa kormeer indhaindhayna ku tegay dhismaha waddadaasi, taasoo weli socda dhismaheedu, islamarkaasna uu marayo meel gebagaba ah. Cali Ciige Maxamuud oo ah guddoomiyaha guddida waddadaasi iyo xubno ka mida guddidaasi ayaa ugu baaqay guud ahaanba xukuumadda, qurbajoogka iyo shacbiga reer Somalilandba inay si wada jira uga qayb qaataan dhismaha waddadaasi.
Halkan aanu taagannahay iminka waxa weeyaan waddadii u dhaxaysay Waraabeeye iyo Duruqsi oo muddo 3 bilood ku siman aanu gacanta ku haynay, annagoo shaqada bishii lixaad bilowgeedii ka soo bilownay Duruqsi, qaybtii hore cagaftii bulldozer-ta ahayd ay ku samaynaysay alignment-ka iyo dhirgoynta. Muddadii dhexe na iyadana aanu gallay shaqo gamceed, dhulkii jiridihii iyo dhirtii guntoodii ay ka tagtay cagaftii hore bulldozer-ta ahayd aanu shaqaale gelinay kuuliya. Waxaanu bilownay shaqadii grader-ta isku simaysay level-kii iyo qurxintii waddada. Waxaan soo jecel lahay haddii ay sida aanu rabno aanu ka helo dawlad iyo shicibba qaadhaan bixin iyo taageero aanu ka helo inaanu waddadaas hore u sii wadno.
Iyo dadka deegaanka ee aanu baaqaqa u dirnay dhowr goor horena waanu u dirnay oo kala hadalnay halkan inay dee hawshii gacan ka geystaan waddadaa. Waxa weeyaan qorshaheedu wuxuu yahay in la gaadhsiiyo waddo laamiya. Dee waxaanu codsanaynaa in waddadaa gacan laga geysto, qof kasta wax ka geystana khayr buu ka helaya.
Maanta alxamdulilah, dee waxa weeyaan waddada saddexaad ama laba haada oo gaari kasta isku dhaafi karaan baa inoo ah. Waxaan codsanaynaa xukuumaddu doorkii ay ku lahayd waddooyinka iyo waddadanba inay ka qaadato. Dadka shacabka qurba joogga ayagana waxaanu ka codsanaynaa dee inay waxa weeyaan gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Maanta wax la taaban karo ayaanu ka qabannay halkan.
Waxaale waddada way furan tahay, ciddii wax ku darsay ku darso. 60-kaa kilomitir si kastaba waanu dhaqmaynaynaa inta hore. Wixii hadday laami u baahato iyo hadday jay u baahato, marba waxay noqotona waa awoodda dhaqaale guddida soo gashay.
Gudoomiyaha degmada Duruqsi Axmed Cabdilaahi Gaabiyoome ayaa sheegay inay waddadani halbowlaha u tahay deegaanada xuduudda ku teedsan, wuxuuna xukuumadda ugu baaqay inay ka qayb qaadato dhismaha waddadani.
Xukuumad ahaanna waxaan ka codsanayaa, waddadan waa waddada halbowlaha oo ah degmooyinka xuduudda oo dhan Burco, marka laga bilaabo Duruqsi, Dhoqoshay, Riixuro iyo Bilidhiig. Waa waddada isku xidha ganacsiga Burco iyo ganacsiga miyiga. Qiimahaasay gobolka ugu fadhidaa. Waxaan xukuumadda ka codsanayaa, maadaama shacabkii abaabulkii uu qaaday ku guulaystay oo uu wado, inka xukuumad ahaan haddii annagu aan wakiilka xuduudahan ka nahay, inay qaybteeda oo laxaad leh ay ka qaadato si dadweynuhu u helo moral uu u helo iyo waxqabadka inuu ku dhiirado. Taa in laga taageero oona laga taageero oo xukuumaddu qaybaheeda ay ku leedahay ay soo guda gasho oo ay qaato ayaanu ku codsanaynaa.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.